Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood inaga maqlaysaan, waa duhurnimo Talaadaha, 10-ka bisha May sanada 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo soo dhoweeyey qabsashada qorshaha lagu qabanayo ama lagu soo gabagabeynayo doorashada Soomaaliya, xilli maanta ay ku eg tahay diiwaangelinta musharaxiinta doorashadaas ku tartami doona. Guddiga baarlamaanka doorashadaas qabanqaabinaya ee madaxtinimada oo ku adkaystay in ciidamada qaranka ay qayb ka yihiin ciidamada sugaya ammaanka doorashadaasi.
Meesha ay doorashada ka dhacaysa teendhada, waxaana daafaha ilaalinaya ciidamada AMISOM. Ciidamada ammaanku ee Soomaaliya waxay ka shaqaynayaan guud ahaan wadooyinka iyo meel walba oo soo gasha iyo guud ahaan wadooyinka caasimadda, si aanan isku halayn amniga uusan u dhicin. Keliya ayaa maaragtay la yidhi ha loo wareejiyo qaybta agagaarka teendhada iyo doorashadu ka dhacayso.
Dowladda Ukraine oo sheegtay in ugu yaraan 100 qof oo rayid ah ay weli hoy u tahay dhuldhaca hoose ee warshadda biyaha biraha farsamaysa ee Mariupol, iyo dabayl xooggan oo ku dhufatay degmada Taleex oo khasaare geysatay. Barnaamijka waxaa wadajir u soo saaray Xasan Cali Geelle iyo Samiir Cabdullahi Jaamac. Anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna waan la socodsiinaya, balse marka hore wararka caalamka iyo Kowthar Maxamed Cabdullahi kusoo dhawaada.
Mahadsanid Cabdifataax. Ferdinand Marcos Jr. oo ah wiil uu dhalay hogaamiyihii hore ee dalka Philippines ayaa ku horeeya doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Waxa uu helay taageerada in ka badan 50% ee dadkii codeeyey, iyadoo haatan la tiriyey ku dhowaad dhammaan codadkii la dhiibtay. Mr Marcos ayaa waxaa lagu qasbay inuu xukunka ka dego sanadkii 1986-dii. Ferdinand Marcos oo mar hadal ka jeedinayay xarunta dhexe ee xisbigiisa ayaa waxa uu yidhi:
Ngunit kahit hindi pa tapos nga ang pagbibilang,
Xataa haddii aysan codbixintu dhammaan, tahniyadayda lama sii sugi karo. Waxaan u mahad celinayaa qof walba, dadkii kaalmadana siiyey, kuwii qadiyadeenna ku soo biiray, nafurnimadii aad muujiseen, hawshii adkeyd ee aad qabateen, wakhtigiinnii, awooddiinnii iyo dadaalkiinnii. Shaqada noocaas oo kale ah, dadaal kasta oo xajmigaas leh, ma aha mid uu qof keliya sameeyo. Dad badan ayaa ku lug leh oo siyaabo badan oo kala duwan u shaqaynaya. Dhammaantoodna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
It involves very, very many people working in very, very many different ways. And to all of them, I thank you.
Dibadbaxayaasha Sri Lanka ee kasoo horjeeda dowladda ayaa weli mudaaharaadyo ka wada afafka hore ee xafiiska madaxweynaha, kaas oo ay uga soo horjeedaan bandowga lagu soo rogay dalkaas kadib markii rabshado ka dhacay halkaas uu sababay inuu shaqada iska casilo ra-iisul wasaaraha. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay isku dhac shalay Isniin ahayd ku dhex maray halkaasi taageerayaasha iyo dowladda iyo kooxo kale oo mucaarad ah. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ugu yaraan 100 qof oo rayid ah ay weli ku xaniban yihiin warshadda farsamaysa birta ee Azovstal oo ku taalo magaalada Mariupol, taasoo weerar xooggan ugu imanayo ciidamada Ruushka. Waxaa sidoo kale goobtaasi ku sugan in ka badan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada Ukraine. Dhanka kale, saadaal horudhac ah oo la sameeyey ayaa sheegaysa in dhaqaalaha Ukraine uu hoos ugu dhici doono 30% sanadkan 2022-ka, sababo la xiriira duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi. Ugu dambeyntiina, koox haween ah ayaa dibadbaxyo ka dhigay magaalada Kabuul ee caasimadda Afghanistan, kaasi ay uga soo horjeedaan go-aanka Taalibaan ee ah in haweenka ay ku qasban yihiin xirashada dhar jirkooda oo dhan daboolaya marka ay ku sugan yihiin goobaha dadweynaha. Go-aankan ayaa ah kii ugu dambeeyey ee kasoo baxa kooxda Taalibaan tan iyo markii ay la wareegeen Afghanistan bishii Agast ee sanadkii tagay 2021-kii. Warkiina waa naga intaa, Cabdifatax.
Aad baad u mahadsan tahay Kowthar Maxamed Cabdullaahi. Taasi aad wararka caalamkeena la socodsiinaysa. Dhegeystayaal, u diyaargarooba qabaha kale barnaamijka. Aynu ku bilownaya, wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey qorshayaasha lagu soo gabagabaynayo doorashada madaxtinimada ee dalka, taasoo soo jiitamaysay sanad iyo dheeraadkii lasoo dhaafay. Dhanka kale, gelinka dambe ee maanta ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo diiwaangelinta musharaxiinta ku tartami doona doorashadaasi lagu wada in la qabto maalinta Axadda ee soo aadan. In ka badan 30 musharax ayaa ilaa iyo haatan isu diiwaangeliyey inay ka qayb galaan tartanka, waxaana la filayaa in intaas tirada ay kasii badato markii lasoo xiro diiwaangelinta galabta. Wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo sida ugula socday wararka doorashada ayaa haatan khadka Lucy Life ee magaaladaasi toos ugu jira. Ibraahim ow, bal noogu bilow wararka ay soo saareen wakiilada beesha caalamka.
Cabdifatax, goor dhaweed war-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka kala guurka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, dalal ay ka mid yihiin Belgium, Canada, Denmark, Masar, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Japan, Kenya, Ingiriiska, Maraykanka, dalal kale oo ka mid a wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya, adaha caalamiga ah, waxay sheegeen in ay soo dhoweynayaan ku dhawaaqista guddiga qabanqaabada baarlamaanka ee doorashada madaxweynaha ee ah inay dhici doonto doorashadu maalinta Axadda ah ay bishu ku beegan tahay 15-ka bisha May sanadkan 2022-ka. Waxaan dhiirigelinaynaa, bay yidhahdeen, horumarka wanaagsan ee laga gaaray diiwaangelinta murashaxiinta u taagan xilka madaxweyne iyo u diyaargarowga kale ee loogu jiro inaana laga dib dhicin ah doorashada. Ma jirto wax marmarsiiye ah oo sabab u noqon kara, bay yidhaahdeen, dib u dhac kale oo dheeraada, iyadoo labada aqal ee baarlamaanka la dhaariyey oo si buuxda ay u shaqaynayaan. Arrin kasta oo doorasho oo taagan waa inay xaliyaan madaxda baarlamanka cusub ee sida saxda ah loo doortay, ay yidhahdeen wakiilada beesha caalamka. Ugu dambeyn waxay yidhahdeen, waxaan ku boorinaynaa madaxda Soomaaliya inay si oo xasilooni ku dheehan tahay kusoo gabagabeeyaan
Ibrahim.
Si loogu jeestay
Ibrahimow, khadka ka go'ay Ibraahim Maxamed Aadan. Dabcan waan kugu soo laaban doonaa. Ibraahimow, waan kugu soo laaban doonaa, balse isla wararka doorashada aynu sii wadna ee guddiga Baarlamaanka Soomaaliya ee qabanqaabinaya doorashada madaxtinimada ayaa ku adkaystay in ciidamada qaranka ay qayb ka ahaan doonaan ciidamada sugaya ammaanka doorashadaasi. Ibraahim baase khadka kusoo laabtay, warkaas way inoo dambeynaya. Ibraahimow, waxaad maraysay in war-saxaafadeedkay soo saareen beesha caalamka in ay tahay in doorashada sideeda ku socoto, wixii khilaafaad jirana guddiga la doortay, baarlamaanka la doortay u xallay.
Beesha caalamka waxaan ku boorinaynaa madaxda Soomaaliya inay si deg deg ah, nabdoon oo kalsooni ku dheehan tahay ay kusoo gabagabeeyaan marxaladan kama dambaysta ah ee geedi socodka doorashada, si loogu soo jeestay, bay yidhahdeen, arrimaha dalka iyo dowlad dhisidda ee mudnaanta leh.
Waa tahay Ibraahimow, bal diiwaangelintii iyadoo xaggee maraysaa, galabtii xirmaysa?
Maanta oo keliya ilaa saacaddan aan hadlayno, Cabdifataax, waxaa isdiiwaan geliyey in ka badan, ama aan idhaahdee, lix murashax oo cusub, kuwaas oo kale ah Maxamed Amiin Faarax, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdillahi Deni, Zakariye Xaaji Maxamuud Cabdi oo horey xildhibaan iyo wasiir usoo noqday, Cusmaan Xasan Weheliye, dadka qaarkii waxay u yaqaanaan Xasan Bariise, wuxuu ahaa weliyihii hore ee BBC da uga soo warrami jiray magaalada Muqdisho. Murashaxiinta kale ee maanta isdiiwaan geliyay waxaa ka mid ah Cabdi Cali Xasan oo horey usoo noqday xildhibaan. Waxaa kaloo ka mid ah duqii hore ee caasimadda Muqdisho, Thaabit Cabdi Maxamed. Tiradaas lixda ah ayaa saaka ilaa hadda isdiiwaan gelisay. Guud ahaan tirada, Cabdifataax, oo isdiiwaan gelisay ilaa saacaddan hadlayno waa 38 murashax. Waa tiradii ugu badnayd ee isdiiwaan gelisa doorasho madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaan ogeynayn 2017-kii in ay isdiiwaan geliyeen ilaa iyo 24 murashax. Diiwaangelintu way sii socon doontaa ilaa gelinka dambe, markaasoo la ogaan doono tirada rasmiga ah ee ugu dambaysa ee isu diiwaangelin doonta doorashada madaxweynaha ee dhici doonta Axadda.
Markaasna waa marka aad wararka tooska inugu soo tabin doonta hadduu Eebba idmo. Ibraahim Maxamed Aadan, waryaha BBC da Muqdisho, ayuu kaasi ah khadka tooska kugu jiray. Meelaha qaar hadduu khadka gogo-ayay qaybihii hore waan ka cudur daaranaynaa. Hase yeeshee markan guddiga Baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan qabanqaabada doorashada madaxtinimada ayaa ku adkaystay in ciidamada qaranka ay qayb ka yihiin ciidamada sugaya ammaanka doorashadaasi. Guddigan ayaa shalay gelinkii dambe war ay soo saareen waxay ku sheegeen in habraaca amniga ee doorashada lagu wareejiyey teendhada doorashada ay ka dhacayso guud ahaanba amnigeeda in ay gacanta ku hayn doonaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Mucalimu oo ka mid ah guddigaasi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya loo xilsaaray ilaalinta wadooyinka ee xilliga doorashada ee magaalada Muqdisho. Khadka taleefonka ayuu goorroodii ugu warramay.
Sidaad ogtahayba, waxaa maalinta beri a bilaabanaya hadal jeedintii murashaxiinta isu soo sharaxay madaxtinimada Soomaaliya oo ah in ka badan 30 murashax. Marka waxaa la rajaynayaa in hawshaas ay bilaabato maalinta beriya. Sidaa darteed waxaa aad loo adkeeyey amniga iyo guud ahaan anshaxa looga shaqaynayo teendhada Afisyoone ama meesha ay khudbooyinka ay ka dhacayaan iyo meesha ay doorashadu ka dhici doonto 15-ka. Marka waxay tahay in aanay dhicin isku dhex daadsanaan, taasoo aan waayo aragnimadii aan ka dhaxalnay ahayd doorashadii guddoonka. Marka wax walba.
Waa la hagaajiyey sidii amniga ayaa la hagaajiyey, protocolkii iyo nidaamkii oo dhan ayaa la hagaajiyey. Marka waxaa la rabaa in nidaamkaa la raaco, nidaamkaas ayaana lasoo saaray.
Amniga teendhada ee doorashada ka dhacaysa gebi ahaanba waxaad ku wareejiseen ATMIS. Halkaan ognahay doorashadii middan ka horreysay 5 sannadood ka hor iyo xoogaa weliba in ciidamada Soomaalida ay ammaanka hayeen. Marka maxaa Soomaalida uga cabsanaysaa?
Amniga doorashada waxaan ka hadlaynaa agagaarka meesha ay doorashada ka dhacaysa, teendhada. Waxaana wada jooga tiro cayiman oo ciidamadii Soomaaliya oo boliiskii Soomaaliya ka mid a, oo awalba maaragtay waa kuwa had iyo jeer jooga ee gudaha soo gala. Waxaana geesaha ama daafaha ilaalinaya ciidamada AMISOM, amniga maaragtay guud ahaan iyaga mas-uulka ah dhinacaas. Sidoo kale ciidamada ammaanku ee Soomaaliya shaqo weyn oo muhiima ayay hayaan. Waxay ka shaqaynayaan guud ahaan wadooyinka iyo meel walba oo soo gasha iyo guud ahaan wadooyinka caasimadda. Marka shaqo kaloo muhiima oo taa ka ballaaran ayaa u taala, waxaana jirta wada shaqayn u dhaxaysa. Marka si aanan isku halayn amniga uusan u dhicin keliya ayaa maaragtay la yidhi ha loo wareejiyo qaybta agagaarka teendhada iyo doorashadu ka dhacayso.
Laakiin gudaha laguma aaminaya miya?
Gudaha ciidamadu way joogaan, ciidamada boolisaana ka shaqaynaya oo inkastoo nambarkooda uu xadidan yahay, sababtana loo yeelanaya waxay tahay waa anshaxa iyo protocolka ee ma aha qoonsaraan kale oo gaara.
Dadka qaar ba waxay leeyihiin haddii ATMIS lagu wareejiyo ammaanka teendhada ay doorashada ka dhacayso, ciidamadii Soomaalida ee waajibkeedu uu ahaa inay arrimahaas oo kale ay u dhundulolaan oo ay gacanta hayaan waa laga wareejiyey. Marka soo taa ma keenayso kalsooni darro?
Walaalow, ciidamadan ATMIS la yidhaahdo ama ciidamada AMISOM la dhihi jiray waa kuwa ilaaliya guud ahaan waddankan, madaxtooyada ilaaliyaan, aqalada baarlamaanka ay ilaaliyaan, garoonka iyo airboortka ay ilaaliyaan. Marka haddii ay tii doorashada ay ilaaliyaan, wax dhib oo hadda ku jira ma laha. Ujeedkuna waxay tahay in guud ahaan murashaxiintu ay u sinaato. Waxaa dhici karta murashaxiinta qaarkood, qaar baa dowladdii hadda ka tirsan oo maaragtay dowladda ah oo madaxdii ah, qaar baa kuwii hore ah, qaar baan weligood madax noqon. Marka waxaasoo dhan waxay tahay inay murashaxiintu ay sinaadaan oo maaragtay amnigu ay u sinaadaan. Ujeedkuna intaas weeye, wax kaloo hadda dhib jira ma jiraan.
Laakiin mucalimiyow, qofka madaxweynaha noqonaya soo ma ahan ciidamadan ciidamadii uu ku tiirsanaan doono oo hadhow ay hoos iman doonaan? Marka soo taa ma abuuri karta madmadow ah?
Maya, haba yaraatee ma jirto. Ciidamada Soomaalida waa kuwa ugu xoog badan ee shaqaynaya, waa xoogga keliya la isku halaynayo, waa kuwa ka shaqaynaya meel walba. Marka wax dhibaata oo ciidamadu ay qabaanna ma jirto. Waa lala kulmay, saraakiishoodu way og yihiin, way ku faraxsan yihiin. Ujeedkuna waxa ay tahay in dalkan si nidaama doorashadaas ugu dhacdo. Saraakiishuna runtii ayagaaba maaragtay hormuudka sidii loo hagaajin lahaa amniga. Waxay mas-uul ka yihiin guud ahaan militarigaa shaqaynaya oo daafaha caasimadda iyo gudaha qaybo kamida ka shaqaynaya, booliiskii baa shaqaynaya, ciidamadii nabad sugiddaa shaqaynaya. Waa shaqo howleed wada jira ee ma aha mid gaara. Marka ma aha in maaragtay si qaldan loo arkay, laakiin waxay tahay in la arko guud ahaan wanaagga la doonayo.
Kaasi waxa uu xildhibaan Maxamed Ibraahim Mucalim oo ka mid a guddiga qabanqaabinaya doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya oo khadka taleefonka igu warramaya. Facebooka ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Midii labaan soo qabtay Caydaruus Maxamed Cumar oo jooga Boorama wuxuu leeyahay: runtii waa aan soo dhaweynaya hadal ka soo yeeray guddiga baarlamaanka ee yidhaahday guddi sugidda ammaanka waxay qayb ka yihiin ciidamada ammaanka. Arrintaas waan ku bogaadinayaa. Ciidamada xoogga dalkana waxaa waajibkoodu yahay inay gutaan oo ay si cadaalada ay ku jirto amniga u sugaan. Cabdisalaam Cali oo isna jooga magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay: guddiga baarlamaanka ee ku adkaystay in ciidamada qaranku ay qayb ka yihiin sugidda doorashada runtii waa waxa loo baahan yahay, waayo ciidamada waa astaanta dalka uu leeyahay. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana wararka ka imanaya degmada Taleexe ayaa waxa ay sheegayaan in roob aanan sidaa u badnayn balse watay dabeyl xooggan uu khasaaro weyn ka geystay magaaladaasi. Dabeyshan ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay burburisay dhismooyin isugu jiray deegaan iyo weliba kuwa ganacsi. Dabayshu waxa ay kaloo la sheegay in hal qof ay dhaawacantay, hal qof ay dhaawacday, hase yeeshee khasaaruhu uu u badan yahay dhanka dhismooyinka oo inta badan dabayshu ay jiingada ka qaaday. Haddaba Maxamuud Cali Warsame oo guddoomiyaha degmada Taleex ee maamulka Puntland khadka taleefonka ayaan goordhaweyd ku weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Roob aan koonayaasha jirin, laakiin intaa magaalada iyo inta ku dhowdhow helay baa jiray. Roobkaasina dabayl buu watay duufaana. Dabayshaasi magaalada aad bay waxu yeeshay, guryo badanina waa dumeen, guryo badanina wixii yiilay waa qoyeen oo biyihii iyo dabayshii baa wax yeeshay. Oo dee guri baad arkaysaa saqafkii iyo dushii iyo jiingadu markay guriga ka duusha, dee roobkii wuxuu ku da'ayaa wixii hoos yiil, meeshii sandaqada ahayd oo ama meelihii bacadayaasha sandaqadiiba waa qaaday iyo wixii jirayba. Marka waxyeelo hantiyeed baa gaadhay magaalada Taleex.
Waxyeeladaas intay la eg tahay marka?
Horta ma aanaan qiimayn oo ma ururin, laakiin kolley waa hanti aad u fara badan. Qiyaasta marka la qiimeeyo ilaa $500,000 bay tegaysa.
Dadka ay dhibaatada soo gaartay ilaa hadda waxaad u qabateen?
Waxaan u qaban karnaa waa iska yar yihiin ama waxqabadkeedu. Meesha hay'adana ma joogaan, dowladduna dee kama howlgasho oo meelaha madaxdu joogtaa markiiba markiis wax laga galaa. Dadka shacabka ahi tamartii ay isku dhaandhaabeenuun, ninkii markaa qorax fadhiyey oo gurigu jiingada ka qaaday, dee in jiingadii bal wax lala abaabulo oo jiingadii loo saaro oo bakhaarada wax laga amaahdo oo bal marka hore aanu isnaano bal qofka qoraxda ama roobka ah laga dado. Kii isagu sandaqad lahaa oo sandaqadiisiiba duushay, taas hawl badan bay rabtaa oo waxay u baahan tahay jiingada, waxay rabtaa qalab kaloo isna hareeraha laga qoryo iyo aga badan bay u baahan tahay. Dadkaasi weli waskad ban fadhi, adigu guri guri aan badnayn baa waxaa la saaray jiingad.
Burburka haatan magaalada soo gaaray ma meelo gaaruu ku egyahay mise magaalada dhan wuu camimay?
Magaalada oo dhan buu ku egyahay. Magaalada dee guryo bad qabaana waa jiraan, laakiin laba guryo dhinacaas ku haya, midna dumay, midna bad qabaa.
Dabeyshan roobka la socday ma isna daadadii wax ma geystay mise dabeyshan baa xoog badnayd?
Khasab haa, roobku dee roobku daad weyn oo biyo qaado oo dhul kale uma gudbin, laakiin meeshii ay dabayshu ka qaaday saqafka biyaa galay, biyahaasina wixii yiile waxbay yeeleen oo waa laga qaateen, qaabkaas unbu ah.
Suuqii magaalada sidee u saameysay arrintan?
Aad bay u badan oo maxaysataa baa jiray, dad sandaqada ku jiray baa jiray, dad meherada yaryar iyo wax iska haysta baa jiray oo dee intaa nolol maalmeedka raadin jiray, shaah karsan jiray, makhaayada shidan jiray baa jiray. Heer walba way gaadhay, qof kasta oo kamidaba way saamaysay, waayo laba qof oo dhinac isku haya mid wax gaadheen, kii kalena waa la qabaa oo mar haddii isagu wixii isdhinac yaalin waxna ma kala laha, laakiin wuu la qabaayo dee waa daana wada gaadhay, laakiin aad bay wax u gaadheen dadka shacabka.
Wax digniina oo aad hesheen ka hor intaanay dabeesha halkaas soo gaarin?
Horta digniin markii la bixinayo Ilaahay unbaa digniin bixin kara oo systemkaas oo kale wax ka oge, qof bini aadan waxba kama oga. Marka dabayl guuraysay oo intay qaarada soo martay meesha iska soo guuraysay ma ahayn oo iska soconaysay. Systemka hadda waqti 2 bilood ka horreysay ama 3 bilood ka horreysay waa laga yaabaa bay yidhahdeen qolada saadaasha wadu roobab dabayl wataa inay Soomaaliya ka da'aan, laakiin meel ma ay sheegin. Nina dabayl soconaysay oo dabaylahan socdo qaaradaha u gudba ma ahayn, dabayl waxay ahayd ay la timi roobka la socotay xilligii roobka intii roobka ku ekayd. Marka wax digniin ka horreyso aanu haynin.
Sidan oo kale horey ma uga dhici jirtay magaalada?
Haa, laba goor hore ka dhacday, laba goor hore.
Maxaa diyaar garow aad samayseen marka?
Wax diyaar garowba ma aanaan samayn oo dabeecadda dee deegaanka unbay ahayd, cidina wax ka bedelan ma samayn, mana samayn karinba oo dee ninkii qol guri dhistaana gurigiisu jiingadaas u saartaa, gurigiisu ma aha. Wax diyaar garow la sameey ma jirin oo waa iska arrin dabeeci oo joogtaa ma ahayne, isidhin mar dhacay bu ahaa.
Laakiin maadaama horey u aragteen tan oo kale, soo ma wanaagsanayn inaad ka taxadirtaan oo dadka aad wacyigelisaan oo loo diyaar garoobo dhibaato noocan oo kale aad?
Duruufaha jira maanta qofku maba wacyigeli karo, kamaba wacyigeli karo, waayo dee duruufta waxa weeye gurigana shub ka dhigi maysid oo qofku dhaqaalo shub ku samaysto ma haysto, daar shub ka dhigi maysid. Qofkii sandaqad ku jiraan hanti guri weyn oo dhagaxa ku dhisto oo isaguna ku dhisto male, waa duruufahan ku ogolaanayno.
Haatan maadaama dhibaatadu ay intaa gaarsiisan tahay, qorshihiina muxuu yahay?
Iyagu anagu wuxuu yahay Ilaahun baanu tuugaynaa inuu dadkaa badbaadiyo. Cid waa la hadhadalay, laakiin cid aanu la hadhadalay wax emergency oo na soo gaarayna ma jiraan. Haddana wax noo diyaarsan oo aanu ognahay ma jirto. Ilaahay un baanu iska baryaynaa inuu ummadda Ilaahay badbaadiyo oo.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Cali Warsame, guddoomiyaha degmada Taleex ee maamulka Puntland oo khadka teleefonka igu warramaya. Markana, sidaad warka caalamka ku maqlayseen, dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ugu yaraan 100 qof oo rayida ay weli ku nool yihiin dhuldhaca hoose ee warshadda Azovstal ee biraha farsamaysa ee magaalada Mariupol, taas oo weerar culus ay ku hayaan ciidamada Ruushka. In ka badan 1000 askari oo reer Ukraine ayaa iyana weli goobtaasi ku sugan. Ciidamada Ruushka ee duulaanka ayaa la sheegayaa inay waxoogaa horumar ka sameeyeen dhanka iyo gobolka Donbas ee bariga ku yaala, halka dhibaato culus ay kasoo gaartay dhinaca waqooyiga, halkaasoo la sheegaya in dagaallo weerar weerar celisa ay ka socdaan waa waddanka Ukraine. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa Samiir Cabdullahi Jaamac.
Waxaa mar kale weerar culus uu ka socdaa aagga warshadda birta sameysa ee Azovstal ee ku taala Mariupol, halkaas oo toddobaadkii lasoo dhaafay laga soo saaray dad rayid ah. Dagaalyahanada warshadda ee ku sugan gudaha ayaa sii wada inay difaacaan magaalada aadka u burburtay, islamarkaasina ah goobta ugu dambeysa ee milatariga Ruushka ay ka wadaan dagaalka. Ciidamada Ruushka ee duulaanka soo qaaday waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan weerarada joogtada ah ee ay ka fulinayaan warshadda birta, balse BBC-da ma aysan helin caddeymo ka madax bannaan sheegashooyinkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka Annalena Baerbock ayaa booqasho aan la shaacin ku tagtay dalka Ukraine, waxaana ay noqonaysaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee Jarmal ah oo soo gaara dalka tan iyo Duulaankii Ruushka ee soo bilowmay 24-kii Febraayo. Baerbock oo kulamo la qaadanaysay dadka deegaanka ee Bucha, halkaas oo ciidamada Ruushka lagu eedeeyey inay ka geysteen dembiyo dagaal, ayaa haatan noqonaysa goob ay booqanayaan hogaamiyeyaal iyo diblomaasiyiin. Magaaladan oo u dhow caasimadda Kiev ayaa noqonaysa goob ay booqanayaan hogaamiyeyaal iyo diblomaasiyiin.
Samiir Cabdullahi Jaamac, aad bay u mahadsan tahay, warbixintaas ayay nala socodsiinaysa. Markana ciyaarihii aan eegna ee caawa waxaa dhici doona kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Weliba waxaa isaga hor imanaya kooxaha Aston Villa iyo Liverpool. Aston Villa waxaa hogaamiyey ciyaaryahan Steven Gerrard, laacibkii hore, kabtankii hore ee kooxda Liverpool. Waxa uu ka hortegayaa kooxdiisii hore ee kabtanka uu ahaan jiray, haatanse waxa uu doonaya inuu kooxdaasi ka badiyo. Steven Gerrard oo hadlaya ayaa waxa uu sheegay in shaqadiisu haatan ay tahay in uu guulo usoo hoyo kooxda Aston Villa. Ciyaartaasna waxaa laga yaabaaba waa ciyaarta caawa dhex mari doonta Liverpool iyo Aston Villa inay noqoto ciyaarta go-aanka lagu gaarayo tartanka lagu jiro horyaalka Ingiriiska ee kubadda cagta. Man City ayaa hogaaminaysa oo saddex dhibcood oo nadiifa ayay ka horeysaa kooxda Liverpool oo 86 dhibcood ayay ku hogaaminaysaa. Weliba goolal badan oo ay ku dirtay oo afar gool oo kale ayay dhanka goolalintana kaga horeysaa. Liverpool haddii ay ciyaartan badiso, waxay laga yaabaa in ay sii socoto baritanka dhanka ciyaaraha ee loogu jiro tartanka horyaalka Ingiriiska. Markanse baafinti.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Nuurta Isaaq Caruus. Waxa ay baafinaysaa Maxamed Isaaq Caruus. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso, Soomaaliya, sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Isaaq Caruus ama jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Nuurta Isaaq Caruus, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Maxamed Siyaad Cali waxa uu baafinayaa Kaasin Siyaad Cali oo ugu wardambeysay oo ku noolay dalka Etoobiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddayna maqlayso Kaasin Siyaad Cali ama jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Siyaad Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Maxamed Nuur Ibraahim waxa uu baafinayaa Ibraahim Maxamed Ibraahim. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Maxamed Ibraahim ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Nuur Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Cabdikariim Cali Isaaq waxa uu baafinayaa Mariin Cali Isaaq ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Kenya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii na maqlayso Mariin Cali Isaaq ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdikariin Cali Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Deeqa Cumar Faarax waxa ay baafinaysaa Khadiijo Cumar Faarax. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan xeryaha qaxootiga ee Xagardheer ee Kenya sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Cumar Faarax ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Cumar Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Suldaano Maxamed Abuukar waxay baafinaysaa Cabdicasiis Maxamed Abuukar oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Etoobiya sanadii 1999-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdicasiis Maxamed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Suldaano Maxamed Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Cismaan Bare Gaabow waxa uu baafinayaa Aadan Axmed Gaabow. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1976-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Axmed Gaabow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cismaan Bare Gaabow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Samey Nuur waxay baafinaysaa Yuusuf Cabdulaahi Cabdi oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Canada sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yuusuf Cabdulaahi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samey Nuur Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Isaaq Cali Maxamed waxa uu baafinayaa Aadan Cali Maxamed iyo Maxamed Cali Maxamed. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Aadan Cali Maxamed iyo Maxamed Cali Maxamed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Isaaq Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Macalin Maxamed Aadan waxa uu baafinaya Cabdilatiif Macalin Maxamuud oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2012-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdilatiif ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Macalin Maxamuud Aadan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hilaweyn.
Maxamed Ooge Xareed waxa uu baafinayaa Maxamed Maxamuud Ooge. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso sanadii 2014. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Maxamuud Ooge ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Maxamed Ooge Xareed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Cadey Xuseen Maxamed waxa ay baafinaysaa Nuuris Xuseen Maxamed oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolayd dalka Soomaaliya sanadii 1996-dii. Haddaba haddayna maqlayso Nuuris Xuseen Maxamed ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cadey Xuseen Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Faadumo Cabdulaahi Kaynaan waxay baafinaysaa Daahir Cabdulaahi Kaynaan, Cabdiye Cabdulaahi Kaynaan iyo Faysal Cabdulaahi Kaynaan. Waxaa uu wardambeysay oo ku sugan Baardheere sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Daahir Cabdulaahi Kaynaan, Cabdiye Cabdulaahi Kaynaan iyo Faysal Cabdulaahi Kaynaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Cabdulaahi Kaynaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maxamed Cabdi Ibraahim waxa uu baafinayaa Salaad Cali Maxamuud oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2010-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Cabdi Ibraahim ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaadhsiiyo Salaad Cali Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiida.
Aadan Hilowle Ugaas waxa uu baafinayaa Suldaane Hilowle Ugaas iyo Kuusow Hilowle Ugaas. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Marka ee dalka Soomaaliya sanadii 2012. Haddaba haddii ayna maqlayaan Suldaane Hilowle Ugaas iyo Kuusow Hilowle Ugaas ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aadan Hilowle Ugaas, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hellaweyn.
Xuseen Cabdi Ibraahim waxa uu baafinayaa Cali Cabdi Ibraahim oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Cali ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Ibraahim Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbare.
Cabdixakiin Maxamed Boore waxa uu baafinayaa Shuceyb Maxamed Boore iyo Iftin Maxamed Boore. Waxa uu wardambeysay oo ku sugan dalka Soomaaliya sanadii 2001-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Shuceyb Maxamed Boore iyo Iftin Maxamed Boore ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdixakiin Maxamed Boore, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hellaweyn.
Xaawa Cali Madow waxay baafinaysaa Cabdulaahi Xuseen Barre iyo Xamdi Xuseen Barre ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Yemen sanadii 2020-kii. Haddaba haddayna maqlayaan Cabdulaahi Xuseen Barre iyo Xamdi Xuseen Barre ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaadhsiiyo Xaawa Cali Madow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Cali Baashi Ibraahim waxa uu baafinayaa Deeqa Axmed Xasan, Axmed Ibraahim Xuseen, Marwaan Cali Baashi iyo Mascuud Cali Baashi. Waxa uu wardambeysay oo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Deeqa Axmed Xasan, Axmed Ibraahim Xuseen, Marwaan Cali Baashi iyo Mascuud Cali Baashi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cali Baashi Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Cabdi Cabdulaahi Diriir wuxuu baafinayaa Maxamuud Cabdulaahi Diriir oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2017-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Cabdi Cabdulaahi ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Cabdulaahi Diriir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hiloweyn.
Faadumo Aadan Amiin waxay baafinaysaa Xaliimo Aadan Amiin. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Aadan Amiin ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Faadumo Aadan Amiin, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Dahabo Ibraahim Dooli waxay baafinaysaa Ibraahim Dooli Aadan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Dooli Aadan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Dahabo Aadan Dooli, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aaminow.
Maryan Maxamed Daahir waxay baafinaysaa Yacquub Geedi Xuseen. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Yacquub Geedi Xuseen ama haddaba haddii uuna maqlayo Yacquub Geedi Xuseen ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Maryan Maxamed Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Nasra Cabdulaahi Aadan waxay baafinaysaa Yuusuf Cabdulaahi Aadan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2010-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Yuusuf Cabdulaahi Aadan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nasra Cabdulaahi Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Baafinta ugu dambeysa ee maantana waxay naga soo gaartay Deeqa Cumar Faarax. Waxay baafinaysaa Khadiijo Cumar Faarax. Waxaa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Xagar Dheer, Kenya, sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Cumar Faarax ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Deeqa Cumar Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha. Baafintiina waa inaga intaa.
Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa idaacaddii duhurnimo oo wadajirka usoo saareen Samiir Cabdullaahi Jaamac iyo Xasan Cali Geelle. Ciddii uu barnaamijkan dhaafay waxay dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com, halkaas oo aad ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyay caalamka, gobolka iyo Soomaalidaba. Intaan dib ugu kulmi doono 5ta galabnimo, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.